Qaar ka mid a odayaasha, culimada iyo waxgaradka xaafadda New Hargeysa ayaa taageeray go-aankii xukuumadda madaxweyne Biixi ka qaadatay hudheelka Beerta Libaaxyada ee ku yaala xaafadaasi, taasoo ay xukuumaddu soo koobtay saacadihii uu habeenkii furnaan jiray hudheelkani. Waxayna odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradkan oo hore cabashooyin uga muujiyey hudheelkan ay soo dhoweeyeen go-aanka ay xukuumaddu ka qaadatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore waxaanu diidaynaa oonaan ogolayn haddaanu xaafadda nahay shay kasta oo macsiya, shay kasta oo xumaana, shay kasta oo munkara. Halkan waxaa ka dhacday hudheel halkan degmada ahaa oo la yidhaahdo hudheelka Libaaxyada, oo waxa weeyaan aad iyo aad xaafaddu uga cabatay, ooy caddaatay inay ka dhacday dembi iyo dunuub waaweyn iyo macsi ay ka dhacday, oo ay ka dhacday in la saaro mikrofon dhirta dusheeda, oo waxa weeyaan ay seexan waayeen waayeelkii iyo carruurtii iyo ciiroolihii iyo kii bukay ay ka jiibsan waayeen. Cid kastoo wax ka qabatay uu kow ka yahay madaxweynuhu, oo ay ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha oo meesha hawl badan ka qabtay, jananka booliska, maxkamadda, waa u mahadnaqayna.
Hudheelkan si gaara looma haysto, si gaara looma taargadgaraysan. Waxa weeye waa og tihiin inta hudheel ee ku yaalla. Hudheelkanuna hudheelada waxba kama duwana, laakiin isagaa iska duway, shaqadiisii baa iska duday, wixii lagu sameeyey baa ka duday, wixii lagu dhex qabtay ee ummaddaasu aragtay ayaa ka duway. Haddii uu markaa hudheelada caadigaa ka mid noqdana, dee xaafaddu waa hudheel xaafaddii ku yaalla, waxba uma haysato. Laakiin xaafaddu waxay horena u caddaysay, iminkana caddaynaysaa inaanay oggolaan doonin, yeelina doonin in wixii xumaan ah iyo waxa weeye macsiya ee lagu samaynayo hudheelkaa iyo isaga qayrkiiba inaanaan yeeli doonin. Waxaanuna dhinac taagannahay xukuumadda inaanu la ilaalino amniga. Waxa weeye habeenka labada habeenimo marka laga soo dareero dadkii, waxa weeye kii ka soo dareeray iyo kii ag taagan, waxa weeye ummadda way baadhanayaan. Horena way uga dhacday, intaasoo jeerna way ka dhacday. Dowladda waxaanu ku taageersannahay tallaabadaa ay qaaday ee sharcigaa sifada ah.
Marka horeba dhib baa taalay. Dhibta taallay waxa weeyaan makhluuqa laga baqda waxa ugu weyn libaaxa. Marka horeba libaxyaa joogay. Libaxyadaasi dee qofkii seexaad yidhaa marka ka dulciyaan, qof walba dareenkiisu waa kacay. Waxaanu leenahay isagoo kaa lala rafanayo oo dadkiiba oo bes taagan yahay oo dad badani guryahoodii iibiyeen, waxa haddana dhacday ayaa haddana hudheel loo xaadhay halkii libaaxyadu deganaayeen. Dabeedna waxaan weligeed xaafadda hore u arag oo hore u maqal ayaa ka dhacay.
Dareenkayagii iyo cabashadayadii waa ka garowday, wayna aragtay, sideedii bayna u fulisay. Waan ugu mahadnaqnay xukuumadda tallaabada, waana waajibkeedii inay halkaa ka sii waddo.
Waxaa la yidhahda hees dhaban dhinac dhanna uma ledo iyo dhayal uma gamo iyo jirjir iyo maanaan seexan, indha isumaanaan keenin. Afartii cashe ee laga xidhay meesha ayaanu seexanay hurdo aan hurdadii caruuska aana weligeeba arag.
Waxaanay leeyihin waana laga raallinaya, wax ka raalliyi jirin.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay go-aan buuxa oo wakhtigii hudheelka lagu soo koobayo ka qaadatay hudheelka Beerta Libaaxyada ee ku yaala degmada Gacan Libaax ee xaafadda New Hargeysa. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.